Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka Somali Cable. Markana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xilliga ay soo baxayso natiijada imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka, sida uu warkaasi ku faahfaahinayo wariyaheena Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan imtixaanaadka dugsiyada sare ee dhowaan wasaaradda waxbarashadu ay qaaday.
Insha Allah natiijada maalmaha soo socda ay soo bixi doontaa. Dabcan saa la socota, marka imtixaan la qaado, markii la qaado imtixaanka process dheer ayuu maraa ama nidaam. Qaaditaankii kadib imtixaankii waa in dib loo fiiriyaa, waa in systemka imtixaanaadka la diyaa, waa in dadkii imtixaanka saxi lahaa oo markii u horreysay aan runtii imtixaanka dib loo howlgeliyay ay maanta ay khubaro Soomaaliyeed ay saxayaan. Marka imtixaanka waa socdaa, si fiican ayuuna u socdaa. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda in uu imtixaanka soo bixi doono insha Allah.
Wasiir Jaabir ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in sanadkan imtixaanada ay ku diyaariyeen magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu daabacay gudaha dalka, halka markii hore imtixaanada lagu soo diyaarin jiray laguna soo sixi jiray dalka Kenya.
Sanadkan wuxuu kaga duwanaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo la xusi kara waxaa ka mid ah waa markii u horreysay imtixaanka lagu dejiyo magaalada Muqdisho. Sidaad ka warhayso, imtixaanaadka hore la qaadi jiray waxaa lagu soo diyaarin jiray iyagoo naga caawinayan hay'ada caalami ah magaalada Nairobi, halkaasaa lagu daabici jiray. Sanadkan wuxuu kaga doonaa waxay ahayd imtixaanka halkaanaan ku diyaarinay, halkaanaan ku daabacnay. Run ahaantii dee tirada imtixaanka marka la fiiriyana sanadkii hore loo fiiriyay waxoogaa aad bay uga badnayd. Marka iyo runtii waxyaalaha kaloo sanadkan la sheegi karo waxaa ka mid ah imtixaankii magaalada Beledweyne oo dib nooga dhacay, oo ayadana ay la xiriirtay arrimihii fatahaad, oo ayadana asagana ku guuleysanay in la qaado oo laga dabageeyay imtixaanaadkii kale, oo asagana aan rajeynaya natiijadiisa inuu la soo baxo imtixaankii kale oo runtii maalmo ka horreeyay.
Mar aan wasiirka wax ka weydiiyey cabashooyinka ardaydu ay ka qabaan wasaaradda waxbarashada xilliyada ay usoo baahdaan ayaa waxa uu ku jawaabay.
Runtii horta cabashooyinkaas hadda aad sheegaysana ma ay soo gaarin, laakiin saad la socoto xukuumaddan waxaa lagu sheegaa inay tahay xukuumadda shacabka, madaxweynaha inuu yahay madaxweynaha shacabka, ra'iisul wasaaraha inuu yahay ra'iisul wasaaraha shacabka. Marka haddii ay jiraan cabashooyin noocaas oo kale ah wasaaradda waxbarashada laga sheegana, waa jeclaan lahaa inaan aragno. Inta badan waqti loo qabtaa jira waxa laga shaqeynayo. Marka mararka qaarkood waxaa loo shaqeynaya mujtamac dhalinyaro aada u badan, waa laga yaabaa shaqaalahoo nagu yar ama marar qaarkood mataqaanaaye qalabkii ama waxyaalo inay daahaan. Laakiin inta badan waxaan kuu sheegayaa shaqo kastoo hadda la qabto oo ugu muhiimsantay shaqada shaqooyinka tasdiiqa iyo shahaadooyinka waqtiga loogu talagalay ayaa inta badan lagu fuliyaa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.